Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarnay safar shaqo oo ay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal ku soo mareen deegaano badan oo hoostaga gobolka Salal iyo sidoo kale mashaariico horumarineed oo ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Saylac, Xariirad, Boon iyo Garbadadar ee gobolka Salal. Mashaariicdaasi horumarineed ee ka socda gobolka Salal oo iskugu jira riig biyoodo, xarumo caafimaad, dugsiyo waxbarasho iyo mashaariico kale oo horumarineed oo guud ahaan laga hirgeliyey gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac, Yuusuf Cawaalo Daahir, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u kormeeray mashaariic horumarineed oo deegaanadaasi gobolka Salal laga wado, kuwaasi oo qaarna dhammaadeen, qaarna hadda gabagabo ku dhow yihiin. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal intii ay kormeerkaasi shaqo ku guda jireen waxa ay dhagax dhigeen ceelbiyood riig ah oo laga hirgelin doono deegaanka Caliweeci ee degmada Saylac ee gobolka Salal.
Alxamdulillah, Ilahay baa mahad iska leh inoo ogolaaday inaan ku kulanno kulanka barkhadaysan ee khayrka leh. Dhibaatooyin fara badan oo ka muuqday, mudana guddoomiye gobolka, oo aad dadaal badan ka muujiseen. Ceelkan haddaan ka hadlo, waa ceelkii Caliweeci. Ilaa 8 sano, 9 sano ayaa laga hadlayo, ha la qodo, ha la qodo. Dadaal badan baa ku baxaya, fikir badan oo qaranka kaga baxay. Laakiin maanta waxaa guul ah ood ku soo dhawaataa, guddoomiye, guddoomiye degmo, taliyo qaybeed, in ceelkii uu qodmaayo oo ceelkaa magaraysa hoos u qodmayo 120 mitir. Ceelkan waxaa qodaysa ilmaha Xaaji Yaasiin Saleebaan, waxayna noo qodeen kanuun maahee. Ceelkaa Shacda iyagaa qoday, kan magaranaysa Fuqaadan iyagaa qoday, labada ceel Fuqaadan, kan Cabdulqaadir ee socdana iyagaa noo qodaya. Waa ceelashii ballantaa lagu lahaa gobolka iyo degmada magaranaysa ka fuliyaan, oo ilaa afar ceel iyo laba dowladda hoose qodaysa, ilaa lixdaa ceel inay socdaan ayaan kan ka cadaynaya anigu isku duwi gobolka. Laakiin magaranaysa maanta kusoo dhawaada, guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, ceelkii oo suurta galaya, riigii baa soo socda, dhagaxana aan dhignay. Dhammaan dadweynahan waxaa laga codsanayaa shay kasta oo qaranku uu qabta ama uma ay keento in la daryeelo oo la ilaashado oo laga warhayo. Haddii aan dhinac garbaha isqabsanno, maadaama madaxdu idin dadaalayso, guddoomiye gobolka wuxuu soo maray intaasoo kilomitir uu soo gudbiyey. Halka xuduudda Jabuuti baa ka dhow jaarkeenna, laakiin halka magaraysa raasa iyadoo ah haraad baa dhibta badan ee aad magaraysa murugada noogu haysa waxay ahayd, mudane guddoomiye, oo adnaad nala qabto, guddoomiyaha degmo la qabay, inay dadkani dhiba haysato. Fikirkii badnaa iyo dadaalkii badnaana maanta wuxuu keenay in ceelkii lagu guulaysto. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
Ilaahay mahadii, waxaan joognaa maanta deegaanka Caliweeci oo caam ku ah guul ooman. Marka luqadda deegaankan lagu hadlo ama luqadda reer guraaga lagu hadlo, waa guul ooman wey. Deegaankan wuxuu caam ku yahay geeri haraad sababo iyo geedi haraad sababo. Ilaahay mahadii, maanta waxaan rajaynaynaa muddo 7 cisho gudahooda inay u guurto oy guulco ka noqoto biidnillaahi kariim. Biyo loogu soo guuro sidii awalba ahaydna baadna loogu soo guuro biidnillaahi kariim. Waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda khayraadka biyaha, xukuumadda hadda jirta, maamulka dowladda hoose, dhammaan waxaa ka go'an gobollada iyo degmooyinka dalka in goob kasta oo dad ku nool yahay marka ugu horreysa biyo la gaadhsiiyo, waxbarasho la gaadhsiiyo, caafimaadna la gaadhsiiyo. Ilaahay ha noo fududeeyo waxa aan haynay hadda bilowgaan. Ilaahay biiriya barakaha inoogu yeelo. Idinkana waxaa laydinka rabaa daryeel, ilaashasho. Qarankaa leh, ummadda Somaliland baa leh, inta halkan maraysaa leh, intiina degan baa, laakiin intoo dhanba ka wada leh, oo la rabaa inaad ka waraabisaan, inaad ka bariisaan. Haddii aanad idinku ilaashan oonad idinkuba ka cabinna, cid ka waraabin maysaan. Haddaanad idinku ilaashan oonad ku noolin, cidba wax ka tari maysaan.
Halkani waa tuuladii Caliweeci ee Mustaafa ahaan geestii dhabarka ku haysa. Ilaahay mahaddii, waa reer guuraa ballaadhan, waa degsiimo ballaadhan, dad ballaadhan degan yihiin. Marka qofku yimaado waxa uu moodayaa qofku inaan dad badani deganayn, laakiin waa dad dee xoola dhaqato oo nin walba halkii wax u yaallaan tegaya. Markii hore halkan waxaa ka rarayey dhibaatada ugu badan. Goobtan waa goob doorasho, waa sanduuqii Caliweeci, waa halkii uu yaalay sanduuq magaalo ahaan, tuulo ahaan. Dhibaatada ugu daran ee ay dadkaasi sheegteen waqti aan kormeer ku soo marnay biyibaha.
Biyihii maanta waa la sidaa. Waqti labaad oo ay dowladda hoose soo martay laba galaas bay codsadeen oo madarasada, labadiina waa loo sidaa. Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo suuro geliyey biyaha oo nolosha koowaada. Caliweeci iyo meel Fiqaada laydhaa waa labada meelood ee marka degsiimaha gobolka la sheegayo ay ka maqnaayeen biyuhu. Fiqaada waa la soo qoday, Caliweecina waa ka imika riigii imanaya maanta halkaa. Markaa waxaynu ku dhagax dhignay waynu ku soo afjarnay waa degsiimihii la deganaa ee dadku deganaayeen ayaan biyihii kusoo afmeernay. Waxaa noqon doontaa iminka in la yidhahdo haddana Gargaariyo Caliweeci dhexdooda midhaha laga qodo si reer guraaga la isugu dhoweeyo oo noloshii u fudaato. Taasaanu diyaar u nahay ka xukuumad ahaan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay dadka degan xeebaha Somaliland iyo dadka kale dhulkale Somaliland degan in arrimaha bulshada loo fudaydiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Baahidaa dambe caafimaadka markaan labadaa dhammaystirnana iyadna waan qaadaynaa, xafiiskaan la tegayna, waan soo qorsheynayna insha Allah bismillahi kariim. Safarkaas safarka xiga annagoo hawshii caafimaadka sidna ayaa haddaan ammaanada hayno ama kursiga joogno insha Allah idinku soo noqon doona. Marka maanta aniga ka guddoomiye ahaan farxad gooniya bay ii tahay oo meelaan afar shan jeer ku soo noqday oo dhibaatadii ugu badnayd ee laga hadlayay haraad ahayd, maanta biyihii waanu sidnaa, Ilaahayna waa nagu soo guulay. Intaa marka laga tago, dee adduunyada dowladnimadu way isbedeshaa, kursigu waa isbedelaa, laakiin degsiimaha ya noloshii waqtigun baa bedeli kara. Waxaan kaloo dhan dee waa wax adduunyada iska wareegaya. Caliweeci halkaygay ku ooli, halkaygay deganaan, laakiin dee xilka iyo kursigu waa isbedelaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa ka naga dambeeyana inuu isna halkaa maanta aan dhignay ka sii anba qaado wixii aa xaq u lahaydeenna sida aan idinku raadinayna idinku raadiyo. Taasaa Ilaahay baryaynaa. Dhammaan waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ila socda. Idinkana waxaa laydinka baahiyey ceelkaana inaad dar yeelataan, madrasadana inaad carruurta keentaan, inaad u diyaargarowdaan inaan Caliweeci dhisno. Ballan soo kuma nihin annaga ka dowlad ahaan. Caliweeci halkan taliya qaybta ila socda, amniga qayb ballaaran bay ka tahay. Dowlad baynu xuduud la leenahay, xagga inaga shaysa ciidan baa degan, waynu wada shaqaynaa, waynu ka simannahay. Idinkuna nabadgelyada qayb baa ka tihiin, nabadgelyadana waa inaan wada ilaashanno. Taasaa ina anfacaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta annaga lama soo koobi karo farxaddayda runtii. Caliweeci waxay ahayd bar nagu taalla marka laga hadlayo qorshaha gobolka maanta, laakiin haddii biyihii loo helay, waxbarashadii la helay, waxaan rajaynayaa caafimaadka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan inta kalena ambalaaska u shaqeeya magaalada Saylac halkaan inuu ka shaqeeyo ku amray waa kuwa xildhibaanadii iyo maayarkii iyo waa la isla wadoogi. Soo gaaritaankunbaa fog oo intuu idin soo gaaraya xaaladu. Taana waxaan rajaynaynaa inaanu ama mid kale jiri soo dhigno ya ama si degdega dee loo howlgalo. Marka insha Allah hawsha caafimaadkana wixii idinka maqan waan qaadaynaa. Imikaba waa halkaa gaariga caafimaadku jooga, waxa uu idinkala shaqaynaya waa caafimaad ya caafimaadka hadba si laydinku soo gaarsiin karayo waanagaa dee idin soo gaarsiinay ee iminka gaariga halkaa jooga ee qaranku soo kareeyey ee halkaa la keenay ee dhakhaatiirtu la socdaan ee waxaa u baahantihiin idin siinaya, waa intii la awoodayay baa idin soo gaadhay. Inta kalena insha Allah billahi kariim way soo gaadhaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ceelkii Caliweeci ayaa halkan maanta la dhagax dhigay, waana ku mahadinaynaa ragga noo yimid ee madaxda, waana u mahadnaqaynaa 100%. Haraadkii kolka horena hayey maanta waan ka haqabeelay insha Allahu biidnillahi kariim.
Maanta waxaan joognaa Caliweeci ayaan joognaa. Haraadkii waana nooga gurmaday. Intaa sahan dambiya saakuun la qoday buu naga maqan yahay, waana ku mahad qabnaa. Ilaahayna ha u soo dhiibo, hana noogu dadaalaan, mahadna waan ka sheeganaynaa.
Waar dawladda maanta noo timid aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dawladdeenna ha jirtaan leh.
Madaxdeeda noo timiday, ceelkii riigay noo qodayso, halkaan ku baahi baxnay, halkaa wax raaskii nagaga hadhay, halkaasoo nimcad ku helnay. Ilaahay baan ku mahadinayna iyo madaxda iyada.
Intaasi kadib wafdigaasi uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur markii ay gaadheen deegaanka Cabdilqaadir ee gobolka Salal waxa ay dhagax dhigeen ballaadhin iyo dayactir lagu samayn doono dhismaha xarunta daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cabdilqaadir, waxayna kormeereen riigbiyood la dhammaystiray oo laga hirgeliyey gudaha deegaanka Cabdilqaadir iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cabdilqaadir oo gacanta lagu hayo dhismaha xayndaab lagu wareejinayo dugsigaasi.
In yar waxaan preview ka bixin doonaa project ee hawshan la soconno.
Kolley annagoo ka duulayna baahiyaadka asaasiyaadka ee caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan marnay kormeer aan ku kormeerayna baahiyaadka asaasiyaadka caafimaadka. Kolley Cabdulqaadir waxay noogu jirtay meelaha oo noo soo baxay inay u baahan tahay qaybo ka mid ay ka maqan yihiin MCH-kii. Kolley waxaan ku darsan doonaa oo riboodka noogu soo baxay qaybta hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan oo qaabkii waafaqsan nidaamka caalamiga inay ka maqan tahay. Sidaa darteed waxaanu fan u diyaarinay inaanu ku darno, iyadoo ka koobnaan doonta saddex qaybood, saanu la wadaagnay mataqaanaaye maamulaha xarunta, oo ku habboon qaybta umusha.
Ceelka magaraysa magaalada ku dhacay waa Cabdulqaadir weeyaan. Cabdulqaadir wasaarad ahaan in badan baa laga fikriyey ceelkii ku cabaysay, taankigu yaraa, beebka magaalada beeb line ee service-kana waa wada dalooshamay. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay wuxuu magaraysaa galladay oo gartay in ceel loo qodo riiga. Ceelkay ku qodayeen ceel gaaban oo shaawal buu ahaa, laakiin maanta waxay ka cabi doonaan haddii Ilaahay waa riig weeyaan. Riiggaas 100 iyo dhowr iyo toban buu qodan, 15 buu qodan yahay, waanu dhammaaday. Ceel labaadna wuu qodan yahay, laba ceel baa la isaga dhigay si haddii Alla yidhaha markaas lagu kala badbaadiyo waqtiga ay dhibi dhacdo. Waxaana qodaysa dowladda hoose weeyaan. Halkaa ceel dhammaadkiisa iyo howlqabadkiisa wixiisoo dhan waxaa magaraysa hawshaa iskale oo karaamada iskale dowladda hoose. Guddoomiye gobol ku soo dhawow. Dadaalkii iyo fikirkii badnaa magaraysa naga baxay in lagu guulaystay maanta oo biyihii laga sii daayo ceelkii. Ceelkaasina uu dhan yahay, waxaa ka dhima solar system iyo taangigii iyo beebkii oo la dhigo weeyaan. Marka waa guul, guul weeyaan. Waxaad ku soo dhawaanaysa guddoomiye, waa dadaalkii iyo fikirka aad lahaydan. Guddoomiyaha degmadan ka mahad celinaynaa, adigoo gobolkii dadaal badan nala sibaan keen wasaaradahan ka mahad celinaynaa. Laakiin dadweynaha anagu waxaan magaraysa haddaan wasaaradahan waxaan ku dhowrinaynaa odayadii xildhibaanadii baa jooga, golihii deegaanka ka soo baxay, ciidamadii qaranka dhammaan waa la jooga. Waxaan halkan ka sheegaynaa mar kasta wasaaradda dastuuriga ee biyuhu wax alla wixii qaranku magaraysa uu qabta ama ay cid kale u qabato, waxaa la rabaa in la daryeesho. Daryeelku kow buu ka yahay shayga. Haddii la ilaashado oo dhinacyadaas qabsano laga warhayo, wax walba halkiisii gaadhaya. Laakiin haddii magara daryeel la waayo, dhibaata imanaysa. Waxaan aad ugu rajo weynahay inaad magaraysa reer Cabdulqaadir biyaha wanaagsan Ilaahayna siiye macaan aad magaraysa nagala wareegi doontaan muddo dhow, dadkuna ay aad u cabbi doonaan. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaalaa suurtogeliyey howlahan oo ugu horreeyo riiggoon iminka dul joogno iyo inta kaleen mari doonno oo ay dowladda hoose fulisay. Allaha fududeeyey ee suurtogeliyey ayaan mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan noqonnay, waxaa la yidhi oday baa indhabeelo bakayla ugu dambeeyaa la yidhi wuxuu awarkay ya dee wuxuu odhan jiraa la yidhi bakaylihii muu ka wen yahay buu odhan jiraa la yidhi waxa kolka la tilmaamo. Annagu waxaan leenahay maanta dowladdan Muuse Biixi, waxaan leenahay waa dowladdan waxqabad ka aragnayba ee noogu horraysa Somaliland intay jirto, waa dowladdan baan leenahay ya oon aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan maxaa hayday u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maxaa hayday maayarka degmada oo iyaguna hawshan qayb weyn ka qaatay ayaan iyagana u mahadnaqayaa, anigoo ka turjumaya golihii degmada, afkii golaha deegaanka Saylac ku hadlaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkan ay noo samaysay. Shacabkana waxaan leenahay dee sida bakaylaha maxay odaygaa noqdaan leenahay, odaygaa bakayluhu ugu dambeeyey aragtidiisa. Marka waxa weeyaan annagu Muuse Biixi Cabdi maanta waxqabadkiisaan aragnay. Insha Allaahu maxaa hayday shacabka waana la shaqaynaynaa dowladda insha Allah.
Aad baan u soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Cabdulqaadir. Halkan waxa ah hawl aad in badan aan u sugaynay oo riiga ayay ka fuliyeen, kaasoo Cabdulqaadir in badan ay sugaysay, in badan ay sugaysay. Taasna golaha deegaanka iyo maayarka iyo badhasaabku ayaa fuliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, taasoo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ugu dambeeyey ee aan noqonnay riig laga qodo, taasoo muddo badan aan sugaynay. Dhibaatooyinka riigga aan ka doonaynay inaan helno waxay ahayd maadaama oo doox aan annagu aan biyaha ka isticmaalno, laas baan ka isticmaali jirnay ama dooxa kaneecooyinka. Waxaan ahayn tuulooyinka ugu badan yihiin kaneecooyinka shacabka ay ku dhacaan, maadaama oo durdur uu meeshay tahay, taasoo dhimashooyin iyo waxyaabo badan ciyaalka iyo dadka waayeeladaba u geysanaysay. Taas badbaadadeedii riiggaas maadaamay noo keeneen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa.
Ta kale barasaabka iyo maayarka iyo golaha degaankaba waxyaabo badan isbeddel aad u weyn baa dhacay. Waxqabadka in badan baan sugaynay, sida imika laga dhawaajiyo kale, dayrka oo kale, muxuu ahaa, ceelka riigoo kale, iskoolka oo kale. Waxqabad maanta noo koowa, aad baan uga faraxsannahay, annaguna waan soo dhoweynaynaa, hiiliyo hoo baan ila garab joognaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Wax aan u baahnayn ayay noo qabteen. Waxaa la yidhi noloshu waa 1001. Cunaha haddii lagu gooyo wax lagaa jalaa ma jirto, haddii laakiin gacan lagu gooyo, lug lagu gooyo, in lagaa bixiyo jalka waa lagu qabanayaa. Waa 1001 baa la yidhi, oo kowgu waxaa la yidhi waa cunaha. Calafka la cunayana waa 1001 oo biyaha kow ka abaa la yidhi. Waxaan biyo lahayn laguma noolaan karayo, lagamana noolaan karayo. Biyaha aad baan baahi ugu qabnay. Doox baan kaa cabbaynay, kaniica yuu lahaa, wuxuu kale jeermisoo doonuu lahaa, riig baana noo qoday. Mahad baan ugu naqaynaa madaxweyne ilaa iyo heerka ugu hooseeya, jaranjarada ugu hooseysa, mahadnaq baan yaan ka celinaynaa. Ilaahayna ha ka jisaa'isiiyo intii waxaas noo qabatay. Nabad iyo caanana Ilaahay intaa haynagu wala dhaqo.
Waxaan la kulmay maanta ceelkan riiga ee Cabdiqaadir laga qoday. Waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka ee dhaqaale ahaan iyo sahamin ahaanba qaybta weyn ka qaatay, oo dhaqaale ahaan wakhtigaa golaha iyagii joogay baa qoondeeyey ahayd inay dowladda hoose laga bixiyo. Golihii iga dambeeyey maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu isaguna qoditaankii uu ku guulaysto, iyadoo dowladdii hoose dhan, maayarkeygii iyo golaheygii deegaankaba iyagna inay kharashkii iyo qoditaankii ay ka qayb qaataan oo ay bixiyaan. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mawliid Maxamed Nuur oo intaa uu joogo horumarka gobolka ka qaatay qayb lixaad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Saylac oo u badan rag dhallinyara. Waxaan filayaa anaa ugu daayaraa wakhtigaa hore golihii deegaankii hore, laakiin maanta rag aniga laftayda iga wada yar baa yimiday. Waxaan ugu mahad celinayaa firfircoonidooda iyo dhaqdhaqaaqa ay gobolkii iyo deegaankii ka wadaan. Midda labaad een u sheegay, de nasiib baad u hesheen maanta in degmada Saylac oo kale hata 16 ceel in ku dhawaa, 16 ceel ku dhowaad baa ka qodan, lix ceel baa iminka inii socdo la wadaa. Marka in Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay loogu shukriyo, alxamdulilah inaad tidhaahaan ba habboon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cuqaasha iyo deegaankuba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntooda ballaadhan.
Marka waxaan rajaynayaa ceelkan iyo dooxa, ceelkan wuxuu xoojinayaa hibadii dooxa Baxar lahaa. Waxaanu insha Allahu annagana doonistayadu tahay inuu noqdo ceelkani ceel lagu baahi baxo biidnillaahi kariim, oo lagaga baahi baxo biyihii dooxa ee durdurka lahaa, durdurka ahaa ee dibadda yaallay. Ceelkanoo keliya un maahine, waxaa ka qabsoomay magaalada Cabdulqaadir mashaariic ballaadhan oo haddaan mari doonno badidooda, qaar aan dhagax dhigayna iyo qaar gabagaba maraya. Tan iyo muddadii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, khaasatan xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ee hadda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, dalka waxaa si guud uga qabsoomay waxqabado badan. Degmada Saylac gaar ahaana waa wakhtigii la yidhi waxa ugu wakhtigii ugu waxqabadka badnaa 10kii sano u dambeeyey. Laakiin reer Cabdulqaadir wax badan baa waxaan filayaa, maadaama uu nahay xogogaal u ahay reer Cabdulqaadir iyo deegaankan, wax badan bay horumarkaa dalka ka jira iyo degmada Saylacba tabayeen. Waxaan leenahay reer Cabdulqaadir, galabta la idiima mooganayna, waa laydiin maqnaa. Waxaa laga yaabaa in degmada Saylac iminka la isku xantay intay degan tahay, niyo maamulka cusub iyo golaha cusub dhammaantood ma wadataa Cabdulqaadir, ma sidee wuxu jiraan la yidhaahdee. Marka wuxuu in badan baad inaguna lahaydeen, waar sidee wuxu jiraan oo xaggee laydinka marmarayaa? Waxa weeye qadar bay wax walba ku socdaan, wakhtiga la qadaray qabsoomaan. Waxaan mahad ballaadhan u celinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey wax badan oo noo qorshaysnaa inay sidii noogu qorshaysnaayeen si ka fiican noogu qabsoomaan. Waxaanu mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamiyey isbeddelkan midhahan dhalay inuu dalka ka qabsoomo. Waxaan kaloo mar saddexaad mahad ballaadhan u celinayaa mas'uuliyiinta kala duwan Ee intooda badan goobtan joogaan, qaarna maqan yihiin, ee garabka iyo tilmaanta noo ahaa oo u horreeya guddoomiyaha gobolka, bulshada ku dhaqan degmada Cabdulqaadir oo codkooga si duuban baahiyaha jira siday u kala horreeyaan u sheegay. Intaasba mahad ballaadhan baan u celinayaa.
Waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee uu maayirka horkacayo iyo golihiisa inay deg deg uga jawaabaan baahidii uga timid magaalada Cabdiqaadir. Marka dadka reer Cabdiqaadirna waxaa laga rabaa, war maanta dowladdu way idiin soo jeedaa, wax badan waa laydinla qabanaya. Hadda dee baahiyii waxaa ka mid ahaa deerka iskuulka oo dee dherarkiisa arki kartaan iyo baaxaddiisa. Waa dowladdii hoose waa idiin fulisay, ceelkii waa idiin fulisay, MCH kiina wixii ka dhinnaa iminkaa lagu dayayaa, haddaan dhagax dhigayna. Intaaba dee waa baahi deg degoo laydinka jawaabo. Idinkana waxaa laydinka rabaa halkaa maanta la taagay in hore looga sii dhaqaaqo. Hadda waxaan halkan ku qaadanayna annaguna hawsheeda ku gelayna, anigii guddoomiyaha degmadu iyo cidda kale xildhibaanna raacda, inaan iskuulkaa soo raadino bajetkiisa oon wasiirka hor fadhiisano, annagoo isku duubno wada tagno. Idinkana mid baan idinkaga tegayaa. Wararkaa waxaa ku yaalla gurigii martida, kaana waxaan rabnaa sida meeshaan usoo degno xagaaga halkan waddanka ka xukunno inaad qaybtiina qaataan. Marka Cabdiqaadir sidaasoo horumarkeegu soconaya oo ka hari mayno ilaa inta halkaynu doonayno. Dee noloshu ma dhammaato ilaa inta inagu dhammaanayna, waqtigeenu dhammaanayo. Nin kastaba halku taagay horumarka waa sii qaadaya. Gobolkan dee mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa iyo horumarkaa ka socotaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi meeshii ugu horreysay uu yidhi waa bal Cabdiqaadir iskuulkayga ka warramee, waqtigii ugu horreysay uu wax u soo fidiyey Cabdiqaadir bay ka mid ahay. Marka waxaan u baahannahay, maadaama magacaa ilaa madaxweynihii dee Cabdiqaadir si gooniya u garanaya, innana inaan ka faa'iideyno resourcekas hayna, inaan ka faa'iideyno dadka, inaan ka faa'iideyno shaqada, inaan ka faa'iideyno arday, inaan soo saarno oo berri toole jiilkeenna bedela oo wax bedela. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin isku duwaha wasaaradda biyaha iyo madaxda kale ciidamada iyo dhammaan intayadu. Waxaan wada soconnaa waxaa maanta idiin qabsoomay inaan hareeraha kala istaagno. Idinkana waxaa laydinka rabaa inay idinku suntanaato shay kasta oo haddaad tihiin reer Cabdiqaadir idin soo gaadhay in dareenkaygu idinka muuqdo. Laakiin mid inaan isku ogaano, dowladdu waa hal mid, dowladdu waa hal mid, hal meel baa loo soo wada jeedaa, horumaryo nolol waa la wada doonaya. Laakiin waxaa keliyaan idinka dardaaraya, marka ay dowladdu wax u baahato, arrin abni ay noqoto, noqda kuwa markaa ka gacan siiya.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Salal iyo waftigiisu waxa ay u ambabaxeen degmada Boon ee gobolka Salal, waxaana duleedka degmada Boon wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka, waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi Boon ee gobolka Salal.
Halkani waa degmada Boon, waddada ka soo gasha xagga galbeedka Xariira, degmada Xariirad. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii wafdigu hogaaminayo, badhasaabkii gobolka Selel. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyagoo insha Allaahu noo furi doona mashaariic ay ka mid yihiin dhakhtarkii degmada Boon, muxuu ahaa, baabuur gaadiid loo keenay iyadana dawladda hoose oo iyadana ay ka mahadnaqi doonaan, iyo ceelkii Aasha Caddo ee riigga ahaa. Mashaariic ay ka mid yihiin ayuu noo furi doonaa badhasaabku insha Allah. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiyo wafdigaaguba soo dhowaada, kuna soo dhowaada degmadii Boon oo gacmaha is haysata insha Allah.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Boon. Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka Salal. Halkan waxaan ugu diyaarnahay waa Boon oo gamcaha haysata oo mid qura ah oo qaybaheedii bulshada oo kala duwan ay ku dhan yihiin, sida oday dhaqanka, siyaasiyiinta, iskuduwayaasha degmada iyo dhammaan qaybihii bulshada oo dhan. Waxaan halkan ka muujinaynaa Boon oo gamcaha haysata oo mid qura ah oo horumarkeeda diyaaru ah ayaynu halkan taagan.
Badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa gaadiid cusub ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal, gaadiidkaasi oo ahaa gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada degmada Boon ee gobolka Salal.
Runtii aniga maanta dareen gooniye bay leedahay, dadka waan ka duwanahay, waayo waxa ay dareen gooniye igu leedahay maanta waxaan arkayaa Boon mid tahay oo ay meel wada jeedo. Arrintaasi annaga kolley dowladdu dee waxay ugu jeceshahay meesha gacmaha la is haysto ee wax la wada qabsanayo ee inta lagula hadlo dan keliya isku mid lagala wada hadlayo. Maanta Boontii baa ka muuqata, Ilaahay baana inoo suuro geliyey, annagana farxad bay noo tahay. Halkaa waxaa yaalla laba gaadhi.
Labadaa gaadhi horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa, mar labaadka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aamiyey kabkii degmooyinka loo sameeyey inuu horumar ka galo. Wasiir Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqaynaa oo noo fudaydiyey, iyo bangiga dowladda oo labadaas oo noo fudaydiyey. Intaa marka laga tago, waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmadu. Waxay go'aansadeen inay lacagtaa muddo sanad iyo 6 bilood ah afka iska xidhaan oo ayna kabkaa dowladda dhexa bixisay ayna waxba ka doonin. Arrintaas iyada farxad gooniya bay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa kaloo iyadna aan arrintaa markaan ku jirnay soo dhammaynay saldhigii annaga oo iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maayarka degmada iyo gebi isla wada kaashanayna arrintaasi halkay ku jirta in laga soo saaro. Arrintaana waan u mahadnaqaynaa qolada dowladda hoose ee degmada Boorama, si fiican bay u aqbaleen, way ku darsadeen qorshihii, iyaga laftirkooguna waa imanayaan, saldhigiina waa laynoo bilaabaya.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Salal waxa uu gudaha degmada Boon ka dhagax dhigay cisbitaal guud oo ay yeelan doonto degmada Boon, islamarkaasina waxa uu badhasaabka gobolka Salal oo uu heliyo iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal ay xadhigga ka jareen ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey degmada Boon ee gobolka Salal.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ujeedka halkan aanu imanay waxa weeye dhakhtarkii sidaan horeba u soo sheegay maalmihii hore inaga yar xagaldaacay ayaanu maanta isagoo dhammaystiran halkan u joognaa.
Guddoomiye, waxaa noo farxada inaad maanta noo dhagax dhigto ood nagala soo qayb gasho dhagax dhigga dhakhtarkan degmada Boon.
Waxaan u mahad celinaynaa ama soo dhoweynaynaa ee guddoomiyaheennan ee gobolka Salal oo maanta si rasmiya inoogu dhagax dhigaya ee dhakhtarkeennii ee guud ee Boon. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimidno. Ee dhakhtarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahida ee hooyadiiyo dhallaanka ama ummadda ku nool area Boon ama gobolkan Salalba ayuu wax weyn ka tari doonaa.
Maanta waa farxad ballaadhanoo gaadiidkii degmadaad nagu wareejisay, dhakhtarkii aan baad noo dhagax dhigaysaa, ceelkii biyahaad noo furaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax mahad Ilaahay loogu mahadnaqa weji. Boonoo gacmaha haysaysataa le.
Maanta waxaa guddoomiya idiin muuqata Boonoo Boontii lagu yaqaanay si hore baad u sheegteen. Haddaynu annagu dadweynihii beesha horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ballan qaadaynaa inaan contributionka meel walba ha ahaatee aan dhakhtarka ku bixinayno. Dhakhtarku waa waxyaalaha aanay cidigaar u lahayn.
Ilaahay baa mahad leh mar labaad halkan iskugu keenay, Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, maanta halkan dee aad baa loogu kaftamo. Horta kaftanka haddee waan filay, waanan u soo diyaar garoobay, laakiin mid horta dee waan qirayaayo Boon aan isla eegnay, bal halka imika magaalada halkaa dusheeda baynu taagan, halkay tahay ilaa halkay tahay dee inay magaalooyinka gobolka ugu waaweyn ku jirto taa waa laa shaki. Runtii horta arrinta dhakhtarka aad baan u soo dhaweynayaa. Dhakhtar marka la bilaabayo horta dee hawshiisu ma fududa, waa hawl culus. Guddida horta waxaa laga rabaa inay halkaa shaqada ku joojin. Cidda keliya wadi karaysaa waa intiinaan og maanta xaalkiisii halkaa ka soo bilowdeen, iyo aniguna waxaan diyaar u ahay meel kastoon $100 ka soo inaan idiin raaco oon idin horgalo. Waa run, afar degmo gobolku wey. Garbadda dhakhtar bay leedahay, Saylac dhakhtar bay leedahay, Xariirna dhakhtar bay leedahay. Kii afraad maanta inaan dhagax dhigayno oon soo xidhayno gobolka dhakhtaradiisii, annaga farxad gooniya bay noota, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Intaa marka laga tago, odayaasha maanta dadaal badan baa muujiseen. Dadaalka waxaan ku darayaa inaad maamulka degmada xoog ula shaqaysaan oo dhistaan oo nidaamkiisa iyo wixiisa halkii ka qulocda ka toosisaan oo aad magaalada toosisaan. Dee magaalada imika marka la qiyaaso kun iyo dhowr boqol oo guriga ku yaalla, kun iyo dhowrkaa boqol oo guri cashuur ma bixiyaan, cashuur ma bixiyaan. Qolada maamulkana waxaan leeyahay, war cashuur baa wax ku noqonaysaa in haddaa cashuurta gura weydaan, dee meesha iskaga taga, oo cashuur dad ka qaadan garan weydaan ya oo arrinkeyga la ima weydaan, rag guran ayaa la keeni. Idinkana waxaa laydinka rabaa, odayaalow, war ka gacan siiyo de ninkii cashuurta keeni dhahaan markuu iswaalwaalay soo qabsadaan, qof baana laga qabtay iyo qof baa halkan la geeyey, dee yaa laydinka maqlin ilaa cashuurta magaalada lagu dhisaya. Markuu ku dhisi waayena isagaynu qabsanayna oo lana waxaan kuu dhiibnay mee saaka, laakiin ta ninkan baa waxba uma dhiibto, magac bay hayaan nimankan. Maanta meeshaasi dee waxay ku socotaa waxa weeye nidaam dawliyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya iyo xisbiga Kulmiyaba. Dee Boon intaasaa loo tiriya, hadday xarun dowlad hoose tahay, Hadday biyo tahay, hadday gaadiidkaa maanta tahay, hadday saldhigga aynu soo wadno tahay, hadday yacni nolosha wax badan de Boonoo 1000 guri ku yaallaan baa jirkaama lagu dhaaminayo kaaliyoreer la watay ya maantana biyihii baa la cabayaa guri kasta. Marka Ilaahay mahadba, Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo guddida sharfaya halkan, anigoo horta waxaan ka ballan qaadayaa inaan $1000 oo mushaharkaygaa guddida aan bixiyo oo aan noqdo, maadaama kii dhagax dhigaya noqday xagga kale ee dowladdana qofkii ugu horreeyay wax bixiyey. Rag badanoo dee meeshan wasiiraana way jiraan. Raggaana waxaan leeyahay, dee idinkana toban toban baa laydinka rabaa, idinkana toban toban iyo wixii ka badan ayaa laydinka rabaa. Raggaana anaa idiin raacaya, raggaana anaa idiin raacaya. Nin kastoo meeshaa ku abtirsadaa ya ina laga bilaabo inteeda dowladda u shaqaysa ee ummadda u shaqa tagtay wixii gacanta ku haysa, anaana iska bilaabay.
Biyuhu waa nolosha. Hadduu Ilaahay biyihiina siiyo, meel walba biyihii ay joogaan, waa alxamdulilaah. Degmada Boon inta xisbiga Kulmiya jiro, marka xaqiiq laga hadlo ee uu joogo, waxaa la socdaa waa riiggii shanaad ee degmada Boon laga qodo. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa iyadna mudan tahay in la sheego guddoomiye Mawliid Maxamuud Nuur ayaa wax weyn qaybta ugu weyn ee horumarkaasi hormuudka ah, iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaannu leenahay xasanaad Ilaahay idinka siiyo yowmul xisaab waljasaa, ifka intaad joogtaanna Ilaahay idinku gargaaro.
Mudane guddoomiye, ceelkan waa ceelka Ashacado, wuxuu qodaya 150 ka soo warranay. Ceelkani waa ceel ummaddu ay leedahay, ummaddaana ka cabaysa, Allana haynoo barakeeyo.
Kulley farxad gooniya bay noo tahay, khaasatan annaga ka maamul ahaan farxad gooniya bay noo tahay. Muddo 4 bilooda waxaa noo fulay oo qaarna hadda dhammaystirkoogii socdaa, qaarna taangiyadii iyo soorita u socdaan, lix ceel oo riiga. Lixdaa ceel shalay waxaanu ka soo bilownay Caashacaddo, ceel riigaanu ka qodnay, Cali Weeci ceel riiga, Cabdiqaadir iyo Fiqe Aadan iyo kanan haatan jooga. Cabdiqaadir baa laba ceela. Lixdaa ceelba waxay ku yimaadeen siyaasadda dowladda, waxay ku yimaadeen xukuumadda iyo dadaalkeega iyo la jeclaysiga dadkeega inay horumar helaan. Marka degme ahaan la eego, Boon waa shan ceeloo riiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan ku sii soconayno. Horumarkaa waynu wada jeedsanaa, dhan baynu ka wada noqonayna. Boonna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo in Ilaahay magaalo barwaaqaha ka dhigo.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Salal iyo maayirka degmada Saylac oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado.
Aad baanu ugu faraxsannahay baahida meeshan ka jirtay. Markii hore waxaa ka dhisnaa afar galaas baa ka dhisnaa. Haddana insha Allah maayirku wuxuu noo ballan qaadanaya barasaabkii inaana loo bilaabayo saddex qol oo lagu biirinayo dugsiga. Aad baanaan ugu faraxsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa, waayo afar saddex afartaa galaas ayaa waxaanu ku dhigaynay sideed galaas baa ayaa fadhiyey oo galaaskiiba laba galaas baa isdul fadhiyey. Marka aad baanu ugu faraxsannahay arrintaas.
Nasiib wanaag waxaan u yeelanay maanta inay noo da'furaan maayarka iyo badha saabka gobolka Salal, saddex galaas ay halkan nooga da'furaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Dabeecadda waa u baahnayd, baahina waa u qabtay inaa iskool loo sameeyo, kuna yaray inta la dhigayo dadku ay kala badnaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka iyo guddoomiyaha.
Baahida kalaas ama baahida iskuul ee ka jirta magaalada Lowyacaddo oo ah magaalo aada u ballaadhan, socdaalkii noogu horreeyay nimaadno magaalada Lowyacaddo baa waxaa warbixinta aan noogu soo gudbiyeen waxgaradka iyo odayaasha iyo bahda waxbarashada ee magaaladu inay baahida waxbarasho jiraan oo culays badani ka jiro magaalada kalaasyadoo yar awgeed. Waanu ognahay fursadaha ama imkaaniyaadka qaran ahaan aan haysano inaan dadka iyo dalka wada gaari karin. Duruufaha jira awgood baan annagoo laftayadu qayb ka ah duruufaha adag kuna cusbayn xafiiska, waxaan ballan qaadnay bal inaanu wixii aan ka qaban karno sanadkan aan ka qabanno. Isku celcelis badan Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa noo suura galay laba galaas oon ka helay niman muxsiniina iyo galaasaan kaga darayno miisaaniyadda dowladda hoose, insha Allah inaannu si degdega u dhagax dhigno loona bilaabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dhisma uuna noqonin ku awlaadda wax lagu barayo ay ku barbaaraan oo hoy barwaaqo noqdo, ku awlaadda fadhiisanaysa ay aflaxdo. Waxay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda hadda talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaybta waxbarashadana uu mas-uulka uga yahay Wasiir Toorno, in la tayeeyo adeegyada arrimaha bulshada oo ay waxbarashaduna kow ka tahay. Waxaanu maalmaha soo socotaa kormeeri doonaa ama dhagax dhigi doonaa goobo badan oo hor leh oo waxbarasho, adeegyo badan oo waxbarashada lagu soo kordhiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Runtii waxaa ii farxada oo aniga runtii farxad gooniye ah, Looyacado waa magaalo xuduudeeda Somaliland kooniya ka xigta. Xaqna waxay u leedahay horumarka Somaliland ka jira inay la jaan qaato. Maalintii Looyacadda iskuulka ay horreysay waxaa laga qaylinayay biyaha. Ilaahay biyihii wuu nagu guuleeyo, solar iyo taangi cusub iyo biyogelin iyo wixiiba waa Ilaahay laba taangiba tiraba Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Haddana waxaa la yidhi MCH kii baa yaraadee, waxaa laga qabto si degdega ayaanu iskugu tagno, qayb baanu ku kordhinay. Haddana maalintaa wixii ka dambeysay waxaa la yidhi iskuulkii waa lagu soo durkayaa, deyr ha loo raadiyo. Deyrkiina waanu raadino, waanu keennay. Haddana waxaa la yidhi iskuulkii dadkii uu ku yaraadee, galaasii ha la raadiyo. Aniga iyo guddoomiyaha degmada oo waqti badan gelinay, waxaa Ilaahay suuro geliyey in saddexdaa galaas isla aroorta uu contractorkii bilaabo oo uu shaqadii bilaabo. Runtii reer Looyacaddo waxaan u sheegaynaa, anigoo ka wakiila xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, inaanu jecel lahay horumarka, inaanu diyaar u nahay inaad tallaabo kastoo aad noo soo dhigtaan aan isku dayayna inaan si degdega uga jawaabno. Waa garan kartaan, shalay waxaa iskuulkan waxaa ku wareegsan imika dee 100 iyo 100. Shalay dee waa si cid walba looga baqayay dhulka. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha magaalada iyo haweenku sida iskuulka u xafideen dhulkiisii ee uga dagaalameen ee waqtiga u geliyeen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu inaan horumarka idinkala shaqayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wanaagga idinkala shaqayno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo wax kasta oo magaaladaasi ay ku korayso, horumar ku helayso, diyaar baanu nahay. Sidoo kale isna waxay idiin soo socdaan balaaski oo miisaamiyadda laydinku daray, insha Allah, oo madaxweynaha qaranku idin siiyey. Ambalaaskaasina waxaa gooni u leh Looyacdo, waana amar la bixiyey. Dee sidaasaynu wada shaqaynaynaa, sidaasaynan dee horumarka u wada qabsanaynaa.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa kormeerkiisa shaqo ku maray deegaano ay ka mid ahaayeen Toqoshi, Indhabiraale, Xirsibow, Gargaaro Galbeed, Jidhi, Madaxdadley, Habaas iyo Xariirad iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Salal, kuwaasi oo guud ahaan ay ka socdaan mashaariico horumarineed oo iskugu jira riigbiyoodo, xarumo caafimaad, dugsiyo waxbarasho iyo mashaariico kale oo horumarineed, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen riigbiyoodka Toqoshi, madarasad qur-aan laga hirgeliyey deegaanka Gargaaro Galbeed iyo ballaadhin iyo dayactir lagu sameeyey dhismaha xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Jidhi, iyo sidoo kale madarasad qur-aan laga bineeyey deegaanka Madaxdadley ee gobolka Salal. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay gobolka Salal intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Jicira Waxmeda. Dhinaca filim qaadista iyo farsamada waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.